Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohana ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijka kusoo folle ayaa, daawadayaal, waxaanu ku hadli doonaa ansixintii xeerarka doorashooyinka ee Soomaaliya. Qodobo badan ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa lagu tilmaamay ama sharaxaadda loo bixiyey ereyga xisbi waxa uu yahay, goobaha doorashooyinka iyo iyana xisbiyada mucaaradka qaarkood oo ku shiray wadanka Turkiga oo iyagu saluugsan xeerarkaasi doorashada qaranka ee la ansixiyey. Waxaanu eegi doonaa iyaguna bal xisbiyada dhinaca Somaliland iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin mustaqbalka iyo weliba faraqa dhinaca siyaasadeed ee xisbiyadaasi udhexeeya. Waxaa garabkayga bidix fadhiya, daawadayaal, Mustafa Martin oo arrimahaasi aan ka wareysan doono. Mustafa, kusoo dhawow studio marka hore.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waaya, aynu ka horeyna dhinaca Soomaaliya iyo xeerarka doorashooyinka qaranka ansixinta. Markaad dib u eegtay ee aada akhriday arrimahaasi, Mustafa, aad ka baaran degtay, maxaa marka ugu horeysa kuu bidhaamay amaba kuu soo baxay?
Horta aniga markii ugu horeysay, Calow, waxaa ii soo baxay qodob aan aad iyo aad ugu bogay. Qodobkaasna wuxuu ahaa, qodobada badan baa lasoo saaray, laakiin qodobka aad aan ugu bogay anaga gaar ahaan khuseeya wuxuu noqday qodobka qeexidda waxa la yidhahdo xisbi. Xisbi waxay ku qeexeen xisbi ka diiwaan gashan ee Soomaaliya oo ah xisbiga siyaasadeed. Waxay kaloo raaciyeen inuu xisbi yahay xisbi la bahoobay xisbi diiwaan gashansan, oo laakiin xisbigaas uu noqon karo xisbi la bahoobay oo xisbinimadiisa la ogol yahay.
Kii diiwaan gashanaa, kii la bahoobeyna isaguna waa ansax.
Isaguna waa ansax. Waa xisbi. Arrintaa anigu aad iyo aad baan muddo dheer u naawilayay, waana runtii waana wax fiican. Waxaad eegtaa, Calow, qofku maanta xisbiga Soomaaliya jooga xisbina ma wada buuxin karo kaalintii laga rabay oo dhan. Markaa xisbiyadu way isku wada biirayaan, waxaana noqon doonaan dallad. Laakiin waxaa wanaagsan oon aada ugu farxay dadkii qurba joogta ahaa een baan wadanka joogin hadday xisbi iyaga laftigooda samaystaan oo ay ku dhawaaqaan inuu xeerka xisbiga diiwaangelinta qaranku ogol yahay inuu noqdo isaguna xisbi hadduu la bahoobo xisbi kale oo wadanka jira.
Waaya, oo iskaashadaan.
Oo iskaashadan. Taasi waxay ka dhigantay marka annaga fursadii aanu rabnay inaanu helno, maadaama aanad wadanka gudihiisa joogin ee xisbinimo gacanta ayaad ku haysaa, waana marka adigu dee door ciyaarta aad xisbiyo kale la shuraakoodo.
Isaga maxaad arrintaas maxaad ka biyo diiday? Ma jiraan wax aad diiday oo qodobadaasi ku saabsan?
Haa, qodob kale oo cajiiba baa ku jira oo qeexidda wixii la odhan jiray goobta laga bixinayo codka oo lagu daray. Waxaa lagu daray goobtii dee meelo kastoo dadweyne iman karo oo nabadgelyo iyo safe ah, laakiin waxaa lagu daray goobta wixii la odhan jiray guryaha laftigooda in laga codayn karo. Qodobkaasi aad iyo aad.
Guryahee?
Goobta waxaa ku jirta waxaa la yidhahda guri inuu noqon karo inuu gurina goob laga codeeyo. Marka arrintaa waxaan arkaa arrin hadhowta keeni doonta khalkhal iyo ammaan darro iyo istabamarin.
Dhinaca xisbiyada mucaaradka oo iyaguna Turkiga ku shiray, arrintaasi qodobo badan bay ka biyo diideen. Maxaa is leedahay iyaga?
Horta Calow, waa inaanu fahnaa horta guud ahaan imika ansixintan la ansixiyey, ma garanaysa, xeeraarka, ma garanaysa, electionka amba dee doorashada, waa fursad aad iyo aad u muhiimsan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna ay muddo dheer sugaysay, waana fursad laga doonaya in lagaga baxo qaabkii qabiilisnaa ee la odhan jiray 4.5-ka. Marka horta guud ahaan waynu soo dhaweynaa arrintaas, laakiin waxaad moodaa arrintaas laftigeeda sida xisbiyadu laftigooda ay ka dhawaajinayaan in imika aanay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn inay fuliso waxyaaba badan awgeed, xagga nabadgelyada, xagga ammaanka iyo waxyaaba ay ka tirsanayaan xagga, magaranaysa, maamulka doorashada. Waxay aada iyo aada uga hadleen xisbiyada mucaaridkii, dhowr qodob bay soo saarnay iyaga laftigooda. Waxay la bixeen wax la dhaho forum iskaashi siyaasadeed oo midaysan oo xisbiyada ah, waxaana dhiirigelinayaan xisbiyadii kale oo dham inay kusoo biiraan. Laakiin dowladda waxay ku maagayeen dowladdu inay imika horkacday dagaalo qabiilaysan sida Galmudug iyo Jubbaland oo halkan Madheera iyo ay ka wadaan deegaanada qaar ay ka wadaan, magaranaysa, Jubba iyo Galmudug laftigooda. Marka dowladdii waxay imika ku tilmaameen inay dowladdu adeegsatay ciidamadii tababarnaa ee lagu talagalay argagixisada inay la dagaalamaan, inay u adeegsatay, magaranaysa, gobollo ka mid ah deegaanka. Taas ayaa ku riday baqo oo ay u arkaan imika inay tahay tusaale iyo baqigelin mustaqbalka dambe inay dowladdu si kalan u dhaqmi doonto. Marka qodobka ugu weyn horta ka cabanaya waa qodobkii xaggii security iyo ammaanka.
Laakiin ciidamadu dee ay dowladda Soomaaliya dagaal galaysa, soo ciidamadeedii maaha? Soo mar walba kuma dagaalanteen haddii cid la dagaalamayso?
Dagaalkan horta dee iyagu siday u arkaan dee horta koley dowladda ammaankay sugaysaa. Waana dee waxay dowladdu, magaranaysaa, u joogta meesha. Laakiin waxay u arkaan iyagu inay dowladdu adeegsatay special training military force, qolooyin taxadir loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixiso. Siday u sheegayaan waxa weeyaan dadkani maaha dad argagixisa ama waa dadkii Soomaaliyeed, civil war ahaan bay ku tilmaameen arrintan.
Aynu ka gudubno qodobadaasi ciidamada oo aynu kaynu kusoo noqono xisbiyada.
Sax.
Maxaa is leedahay xisbiyadan ayay markaa samayn karayaan haddii imika sidaa siday u dhiiran karayaan, oo maadaama loo ansixiyey qodobadaasi in xisbigu yahay mid la diiwaan gelin karo oo kaa diiwaan gashana mid kale uu kusii lasii bahoobi karayo, sidee loogu dhiiran karayaa, ama qurba joog ha noqdaan ama dadka Soomaalida ha noqdaan, inay xisbiyo fara badan oo kala duwan ay samaystaan?
Waa runta, aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta calow, waxa weeyaan, horta imika oo kale hadda aniga ka soo qaato, anagu waxaanu leenahay intaa madaxweyne aanu noqonaynaa, waa anagana halganka ku jirnaa. Halgankana wuxuu u baahan yahay realistic inuu noqdo. Mararka qaarkood horta dhaqaali ma haysid, reer culus oo ku daba taagan oo le madaxweyne aan rabnaana meesha laguma hayo. Dad boqolaal kun oo qof oo maarata wixii raba inay codeeyaan amba u dagaalamaan amba u dhintaan oo meesha joogana ma jiraan. Marka xisbiyada fursadda keliya ay haystaan waxa weeye inay iyagu iskaashadaan oo is abaabulaan oo dhaqaalaheeduna mideeyaan, reerihii wixii la socdayna hadhowta reer ka maarmayse ay la midoobaan, si ay markaa dowladdii oo markaa powerkii haysay iyo xooggii iyo militarigii uga hortagaan. Marka waxaan arkaya mustaqbalka inay noqon doonto isu dheelitir, laakiin qodob baa ka jira xisbiyada laftigooda halkan. Iminka waxaa jira laba group, oo group la yidhaahdo Higsi oo iyagu sagaal xisbi ah iyo group Conformka oo iyaguna iminka ilaa lix xisbi ah. Labaduba way kobcayaan, way kobcayaan, ururo badanna way urursanayaan. Hadhowt waxay noqotay inay labadooda isku biiraan. Annaga laftigayga Mustafa ahaan waxaa noo socda labadaba wada hadal aan bilow ah ayaa noo socda, laakiin waxay dhici kartaa inaan hadhowto qayb ka mida noqono oo aanu la biirno iyaga laftigooda.
Adigu hadda ma xisbiaad ku jirtaa oo ka tirsanta markaa? Mise waxaad is leedahay mustaqbalka aad
Xisbi maya, anigu hadda xisbi kumaanaan dhawaaqin, anigu kumaan dhawaaqin, inkastoo muddo aan niyadda ku hayay, laakiin hadda waxaanu helay fursad ka duwan inaanaan xisbi kuma dhawaaqinba. Eeg calow, dhawaaqida xisbigu waa wax fudud. Waxaa lagaaga baahan yahay 10,000 oo qof inaad register tahay, gobolladoo dhan ay joogaan. Xisbi maanta xitaa wadanka gudihiisa jooga kasoo bixi karaya ma jiro. Marka annaga hawl fududin weyn iyo dhiirigelin weyn ayaa nagu soo abuurantay oo ah xisbiga qeexidiisii inuu noqon karo xisbi la bahoobay xisbiyo kaloo jira.
Idinku ayaa?
Annagoo ah dowladeydii dee United States of Somalia.
Waay.
Xisbiga markaa aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaadanana, xisbiga magaciisa waxa weeye xisbiga la yihahdo United. Marka xisbigaas waa kaanu doonayna inaan kula bahowno xisbiyada kala jira.
Xisbiga iyo qabyaaladdu iyana xidhiidh inta leeg bile?
Dee horta calow,
Xisbigu ma qabyaalad ba, ma dad isku reera baa xisbi samaysanaya, mise xisbigu ka duwan yahay oo waa dad kala duwan oo gobollo ka badan ka
Dee horta aan kuu sheega calow, waxba ma qaban kartid haddaad qabiil wadan. Iminka haddaad tirada xaflad qabo, reer baad u baahantay, dad ololeyaad u baahantay, dad durbaanka tumaad u baahantay, dad lacag ku siiyaad u baahantay, dad waxaad u baahan tahay aad iyo aad. Waxaan u rabaa maanta siyaasaddii waxay noqotay reerba reerku ka waalan yahay oo ka dhiran yahay oo ka xoog badan yahay oo raba xinaata inay u dhintaan ayaa horta madaxweyne hawanaysan kara. Iminka maanta anigoo Mustafa oo kale oo Martin oo reer waalana la socon, dhaqaalo badanna haysan, ma garanaysa?
Way adagtahay.
Way adakaanaysaa. Marka waxa weeyaan fursadda keliya meesha lagu helaya waa inaad abaabulada qaar xoojiso si aad uga soo murbixi karto. Markaas su-aashaadani waa su-aal, qabyaaladda iyo siyaasaddu way wada socdaan.
Waay.
4.5 na waa qabyaalad cad weeye.
Waa hagaag, aynu ka gudubno oo aynu tagno dhinaca xisbiyada Somaliland. Iyagu xaggee xaalkoodu maraya?
Xisbiyada Somaliland sidaan dee horta warka ku hayo, dhowaan waxay isla qaateen, magaranaysa, isfahan kooban oo aad moodo in xisbiyada mucaaradka ay ogolaadeen laba qodob. Waa inaan dib u noqono 3 2 sannadood ka hor, dadkii electionka musuq maasaqay ee electionka beenta ah dhacay, dadkii magaranaysa markaa ahaa dee tirakoobka gacanta ku hayay ee commissionerka ahaa ay xisbiyadu muddada dheer diidanaayeen, horta qodobkaa way qaateen, oo markaa kuwii berigii hore gacanta ku hayay ayaa maantana gacanta ku haya. Markaa madax waxaa looga dhigay nin xisbiyadu ku tuhmayeen inuu yahay nin dee xisbiga Kulmiye ka tirsan oo la yidhaahdo ina Riiraac, kiina way ogolaadeen. Waxaa kaloo lagu daray guddidii dambe inay iyadana ogolaadaan. Marka nimankan horta doorashada waxa u qabanaya waa guddidii hore musuq maasuqday doorashooyinkii hore ayaa horta weli meesha Ee musuq maasuqeen ee intaa ka cabanayeen ayaa haddana ogolaadeen.
lagu tuhunsanaa in musuqmaasuqeen. Waay.
Markaa musuq maasuq horta weli waa halkiisii, xisaab la-aanna wuu ku socdaa. Waxay kaloo xisbiyada mucaaradka ka baqeen in la bedelo markii lagu baqageliyey in xisbiyada la furayo, iyaga laftigooda taasi baqa ayay noqotay. Dhinaca kale markaad eegto dowladda Somaliland waxay u aragtay in laga guuleystay xagga international community-ga, lagaga guuleystay xisbiyada mucaaradku ay tuseen adduunkii oo dhan in dee ninkan Muuse meesha joogay dowladdiisu aanay waxaan khibrad nagu lahayn, wadana karayn wadankana qabyaaladii iyo xesho ba'an uu sii galay. Isku soo wada duub, anigu saadaasha aan samaynayo waa saadaashii ugu horreysay aan doonaya in ummaddan ogaato. Mana joogno maanta Soomaaliya election qurun baa laga wada qabanaya.
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan election qura ayaa laga qabanaya.
Waay.
Walaa Jubbaland, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya One election bay Soomaaliya ku wada dambeynaysaa. U malayn maayo inay sanad ka noqonayso, laakiin 4ta sane soo socda Soomaalidu election qura ayay wada qaadanaysaa, madaxweyne qurana way yeelanaysaa. Horta abaabulka la wadaa waa kaas wey.
Waay, Madaxweyne Muuse Biixi maalin dhaweyto waxa uu sheegay in uu furayo xisbiyo badan. Arrintaas ma kaftan bay ahayd mise dhab bay ahayd?
Baqagelin bay ahayd. Xisbiyada horta furi kari maayo xisbiyo, laakiin baqagelin bay ahayd. Isaga imika waxaa haysta oo culays weyn haysta horta waxa weeyaan xisbigiisii Kulmiye ayaa reer ku tartama. Reer eeg, horta waa inaad ogata waxaan hagbad bay ahayd. Marna Habar Jeclaa haysatay, marna Habar Walba haysatay. Marka imika hagbadii waxay taallaa garoonka dhexdiisa. Xisbigan waa inuu ku wareejiyo qoladii Habar Jecla ahayd ayuu ku wareejiyey. Waa sidii shuraakada lagu galay. Hadduu islaahay wareejina, waa inuu kala doortay ina kan wasiirka arrimaha gudaha iyo ina Kaahin, iyo waa inuu kala doortay ina Xaashi. Labadana laba jifoo reerka Habar Jecle leeda ayay ka kala socdaan. Marka dhibku wuxuu ku keenaya inay reerkii ku kala jabaan iminka. Marka waxa weeyaan tallaabo geesinimo leh oo uu qaadan karaya meeshii ma jirto. Dhinaca kale waxaa suurtagalaya in xisbiyada laftigoodu, labadan xisbiya Garxajisa iminka dee in Calwaraabiya Cira ay kala horkacayaan, inay labadooduba amba isku biiraan amba meesha ka baxaan. Markaa Somaliland waxaa kusoo socda siyaasad dambe oo waalan. Kale ta kale aan iyagu niyadda ku haynin waxaa jira hadda wixii lamaba aaminsanaba inuu systemka dowladda Somaliland ka bixi karayo. Marka waxaa dhici karta gobollada qaar horta laga qaban kari maayo, Awdal oo kale laga qaban kari maayo, laga qaban kari maayo Togdheer qayba, laga qaban kari maayo Sool iyo Sanaag. Marka qabaa'ilkana ka wada qayb qaadan kari maayo. Marka electionka Somaliland way adkaanaysaa, laakiin waxay ku dambeynaysaa musuq maasuq iyo isdil, boob iyo dhac. Waxaana haddana sii cad labada xisbiya mucaaridka labada way aqbalayaan natiijada dambe. Natiijada dambena anaa kusii sheegaya, Kulmiya mar labaad kusoo guuleysanaya, Cirana sidiisba xanuun ugu baxaya, uu soo warwareegaya, dhinaca waraabana 15-kiisii kun buu qaadanaya. Marka natiijada baa anaa kuu sheegaya, waa mar labaad Kulmiya wey.
Hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsantahay Mustafa Martin ayuu kaasina. Daawadayaalaha waxaanu ka wareysanayay amaba aanu falanqeynaynay xeerka doorashooyinka qaranka ansixintiisa oo qodobo badan lagu soo qaatay, qodobadaasi oo dad badan markaasi dhiiri gelinaya oo tusaaleynaya in ay iyaguna xisbiga furtaan oo ay ka qayb galaan siyaasadda guud ee Soomaaliya. Qaar kamid a xisbiyada mucaaradka ayaanu kusoo qaadanay oo Turkiga iyaguna ku wada hadlay oo saluugsan habka ansixinta xeerarka doorashooyinka qaranka. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kala dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.